Waa xisbigii ugu horeeyey ee buug noogu deeqa haddaan nahay anagu Maktabadda Qaranka Gabiley. Noocyada doona ha noqdaan, xisbiyadu buugaag bay iibsadaan, laakiin iyagu waa xisbigii ugu horeeyey ee buug maktabaddan soo gaarsiiya. Marka taasina waa mid labaad oo ay dheer yihiin. Marka aad iyo aad baan runtii uga mahad celinayaa inay weli xisbigu kusii adkaysanayo inuu horumariyo dhinaca akhriska.
Halkan waxaanu ku wareejinay 200 oo buug oon uga wakiilnahay xisbiga Waddani inuu qayb kaga qaato kobcinta iyo dardargelinta maktabadda Gabiley. Qof kastaaba intuu akhriyo ayuu qofka kale ka aqoon badan yahay oo uu ku dhaafayaa heerkiisii waxbarasho. Saas daraaddeedna ahmiyad weyn bay noo leedahay xisbi ahaan inaanu bahda akhriska iyo qoraalka barbar istaagno.
Oo halkan aan ka caddaynayaa siyaasaddii guulaysatay ee madaxweynaha ama xisbi xaakimka Waddani ballanqaadadii uu hore u sameeyey. Waxa aan qirayaa kana marakacayaa in door muhiima akhriska iyo qoraalka uu ka qaadanayo xisbiga iyo xukuumadda, arrintani qayb ay ka tahay.
Xisbiga Waddani oo maanta hogaanka dalka haya oo ay mas-uuliyaddiisa ka mid tahay kobcinta akhriska iyo qoraalka, annagoo mas-uuliyaddaa dareensan, gudoomiye xisbigana ka wakiila, waxaanu caawa halkan ku wareejinaynaa 200 oo buug.
Farxad leh oo sidaa mas-uuliyiintii ugu horreysay ay sheegeen lagu soo dhoweeyey National Library-ga, xarunta akhriska guud ee ku taalla gobolka Gabiley. Aad baan ugu mahadnaqayaa xogayaha gobolka, maamulaha guud ee xarunta akhriska maktabadda iyo howlwadeennada kale qiimaha badan ugu soo dhoweeyey. Nuxurkii guud waa la sheegay. Waxa weeyaan un caawa halkan waxaanu ku wareejinay 200 oo buug oon uga wakiilnahay xisbiga Waddani inuu qayb kaga qaato kobcinta iyo dardargelinta maktabadda Gabiley. Qorshaha waxaanu uga gol leenahay xisbiga, sida la sheegay, marka koowaad waxaanu ka iibsanaa dadka qorayaasha ah, waxay u tahay taasi dhiirigelin. Mar labaadkana waxaanu door bidnay inaannu maktabadaha ku yaala dhammaanba Jamhuuriyadda ku yaala inaannu u qaybino bugaagtaa gaarsiino. Waynu ogsoonaho akhrisku waxa weyaan dawada keliya ta lagula dagaalamo jahliga. Qof kastaaba intuu akhriyo ayuu qofka kale ka aqoon badan yahay oo uu ku dhaafayaa heerkiisii waxbarasho. Saas daraaddeedna ahmiyad weyn bay noo leedahay xisbi ahaan inaannu bahda akhriska iyo qoraalka barbar istaagno, iyo in haatan oo xisbigu yahay xisbi muxaafid ah la kobciyo oo ballamihii xisbigu qaaday xilligii ololahana laga jawaabo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Shaqo wanaagsan baa halkan laga qabtay, dad wanaagsan oo qiimo badan baa ka shaqaynaya maktabaddan oo dadka ku soo dhoweynaya oo u diyaariyey agabkaasoo u diyaariyey. Marka iyagana waxaa ugu mudanaya odhan karnaa waa mahadsantihiin. Akhrisku waxyaabo fara badan buu dawo ka yahay. Marka qofka sidiisa shakhsiyadda loo eegayo, waxyaabaha stresska dejiyuu ka mid yahay, waxyaabaha qofka curintiisa kordhiyuu ka mid yahay, waxyaabaha qofka garaadkiisa iyo maankiisa kor u qaaduu ka mid yahay. Saas daraaddeed hawsha waa aad baa looga warramay. Muhiimaddu waxa weeyaanuun in xisbigu mar hadduu xisbi muxaafid yahay inuu ajandihiisii mucaaradnimo markuu soo waday ka muxaafidka inuu ku fuliyo oo uu ka run sheego. Marka annagana sharafay noo tahay guddoomiye xisbiga, xogayihii guuda xisbiga, dhammaanba howlwadeennadii inaanu soo gaarsiino caawa Gabiiley. Hawshaa waa wadayna haddaan nahay xarunta guuda xisbiga. Insha Allah waxaan doonayaan wada gaadhno maktabada, inaan wada gaadhno minbar ilaa galbeed gaadhno, oon mid walba qadar bugaaga aanu siino. Marka dambena qiimayno barnaamijka xisbigu wado siday uga faa'iidayaan maktabaduhu. Aad iyo aad baa u mahadsan.
Annagoo ka wakiila gudoomiyaha xisbiga Waddani, waxaanu halkan maktabadda Gabiley, maktabadda akhriska Gabiley, aanu ku wareejinaynaa 200 oo buug oo isugu jira noocyada kala duwan ee culuumta, ee wadaniyadda, diiniga, taariikhda. Runtii xisbiga Waddani isagoo dhiirigelinaya akhriska iyo qoraalka waxa uu xidhiir joogtaa la leeyahay bahda akhriska. Marka koowaad xisbigu isagoo in badan mucaarid ahaa oo resourcekiisu ay yaryahayn ayuu haddana bahda qoraalka markasta wax soo saarkooda ka iibsadaa, isagoo dhiirigelinaya bahda akhriska iyo qoraalka si aan wax soo saarkooda aanu ugu fadhiisan.
Marka labaadna, xisbigu bugaagta uu iibsado ma dhigto stoorkiisa ee wuxuu ku celiyaa bulshada maktabadaha si ay uga qayb qaataan ogaalka dadka oo uu kor ugu kaco ogaalka dadku. Runtii waxaa sidoo kale xusid mudan in dee guddoomiyaha xisbigu uu ka mid yahay bahda qorayada dalka. Intaasoo dhan marka laga yimaado, xisbiga Waddani oo maanta hogaanka dalka haya oo ay mas-uuliyaddiisa ka mid tahay kobcinta akhriska iyo qoraalka, annagoo mas-uuliyadda dareensan, guddoomiye xisbigana ka wakiila, waxaanu caawa halkan ku wareejinaynaa 200 oo buug oo xisbigu ugu talagalay inay maktabadda ay ku biiraan diiwaanka maktabadda. Runtii annagu waxaanu xisbi ahaan waxaanu aada ugu faraxsannahay horumarka ka muuqda maktabadda akhriska Gabiley, oo runtii ah waxa aada loogu diirsado nidaamka loo diyaariyey ee dadka ku xidhan iyo juhdiga ay maamulku geliyeen.
Aad iyo aad baan uga faraxsanahay runtii inay maktabaddana nagu soo booqdeen, buugtanna ay noogu deeqayaan runtii qadarka buugta 200 ah, iyagoo runtii ka wakiila guddoomiyihii xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waan uga mahad celinayaa runtii buugtaasi kala duwan ee culuumta kala duwan runtii ka kooban, hadday noqonayso buugaag taariikhda iyo suugaanba runtii isugu jira. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waanaan idinka guddoomnay. Runtii xisbiga Wadani laba arrimoodoo uu dheer yahay baa jira de xisbiyada dalka ka dhisan, oo runtii aan anigu ku ammaano library ahaan. 14-kii Oktoobar 2024-kiina mar uu madaxweynaha qaranku Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cali halkan uu soo booqdayna waan u sheegay, runtii waa xisbigii ugu horeeyey ee buug noogu deeqa haddaan nahay anagu maktabadda qaranka Gabiley. Noocyada doona ha noqdaan, xisbiyadu buugaag bay iibsadaan, laakiin iyagu waa xisbigii ugu horeeyey ee buug maktabaddan soo gaarsiiya. Marka taasina waa mid labaad oo ay dheer yihiin. Marka aad iyo aad baan runtii uga mahad celinayaa inay weli xisbigu kusii adkaysanayo inuu horumariyo dhinaca akhriska, qoraalka, rugaha akhriska ee dalka. Annaguna ka maktabad ahaan runtii de waanu idiin haynaa abaalka iyo inaad hawshaaba gelinaysaan qaranka iyo guud ahaan dadka iyo dalkaba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Sidoo kale, sidaad horeba usoo sheegteen, guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi, oo isagu ka mida bahda qoraayada Jamhuuriyadda Somaliland amaba geeska amaba adduunyada, horena ay maktabaddan uga yaaleen buug uu qoray, maanta waxaanu halkan kaga guddoomanaa buug uu isagu u soo dhiibay. Arrintaasi aan halkan kaga guddoomayana kuna sii wareejin doono maamulka maktabadda Gabiley National Library waxay qayb ka tahay oo halkan aan ka caddaynayaa siyaasaddii guulaysatay ee madaxweynaha ama xisbi xaakimka Waddani ballanqaadadii uu hore u sameeyey. Waxa aan qirayaa kana marakacayaa in door muhiima akhriska iyo qoraalka uu ka qaadanayo xisbiga iyo xukuumadda. Arrintani qayb ay ka tahay buugtii ay hore dhiirigelinta iyaguba ugu sameeyeen qoraayadii soo saaray ay ka soo iibsadeen si ay u dhiirigeliyaan ama kor ugu qaadaan waxqorista, in ay kayd xisbigu u sameeyey, maamul iyo xafiis u qaabilsan uu u sameeyey. Marka uu isgaadhay buugtii ay wax ka tari karaanna maanta uu u qaybinayo ama uu gaadhsiinayo gobolladii iyo degmooyinkii. Sidaasi la mida waxaan rajaynayaa ballanqaadihii iyo intiiba inay wada hirgalaan. Rajo keliyaata maahine, annagu ka maamul gobol ahaan waxaa naga go'an inaannu hirgelinno, dhabayno, fulinno, gaadhsiinno, sida ugu wanaagsanna aanu ugu maamulno. Kala duwan ee barashada ama culuumta qaybihii kala duwanaa, hadday tahay dhaqaalaha, beeraha, suugaanta, wax soo saarka, taariikhaha iyo wixii la mid ah. Buugga ugu muhiimsaneen maanta anigu akhristaha koowaad ee halka ka bilaabi doona oo in muddo ah baan rajaynayey oo noqon doona buuggani wadaniyadda, aanan aad iyo aad bulshadeenna ugu dhiirigelinaya wadaniyadda in ay buuggaasi iyo wixii la midana ka faa'iidaystaan. Waa mid iyadna aan halkaasi ka iclaaminayo. Intaa ka bacdi, fariinta halkan aan bulshadayda reer Gabiley iyo guud ahaan qaranka uga gudbinaya waxay tahay: tacab badan baa gelaya maktabadii gobolka Gabiley ee qaran. Sidaa darteed in aad ku xidhnaataan, sida ugu wanaagsanna aad ugaga faa'iidaysataan baan idinka rajaynaya. Idinkana fariintaan idiin soo dirayo.